Tababarahan oo dhashay dalka Tunisia ayaa muddo hal sano ah la saxeexday heshiis xidhiirka kubadda cagta ee dalka Jabuuti. Munaasibadan heshiiska lagu kala saxiixanayay ayaa ka dhacday garoonka kubadda cagta ee Municipal, waxaana munaasabada ka qayb galay gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee Jabuuti, Suleymaan Xasan Waaberi. Tababarahan cusub ee reer Tunisia ayaa ah macalin muddo dheer kusoo dhex jiray kubadda cagta, waxaana uu kasoo shaqeeyay wadano kala duwan sida Tunisia, Faransiiska, Imaaraadka iyo Qatar. Macalinkan cusub ee xulka kubadda cagta ee Jabuuti, Nuurudiin Shalsaali, oo ka hadlay munaasabada ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay la shaqeynta xidhiirka kubadda cagta ee Jabuuti. Gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee Jabuuti, Suleymaan Xasan Waaberi, oo isna dhinaciisa ka hadlay ayaa waxa uu idhi:
Nuurudiin mar halkan buu noogu yimid ahayd 3 sano ka hor. Maxaa passage buu noo ahaa in yar buu équipe nationale muddo bila ayuu hayay. Waxaa ka qayb galay CECAFA iyo match baan ciyaarnay. Waxaan arkay howlkarnimadiisa halkuu maaragtay intii yar muddadii inuu u joogay inuu wax badan ka bedelay kubaddeena, taa baan ku arkay. Ta kalena Nuruddin waa oday weyn, waa oday ma experience leh oo intaa oo kale wadana Carabta ka soo entraîneeyey, Tunisia ka soo entraîneeyey, oo licence A professionnel haysta weeyaan. Kolka waxa annaka waddan yar baan nahay, khibrad baan u baahannahay maaragtay oo nagu soo daro maaragtay kubadda cagta. Insha Allah khibraddiisa iyo way aragnimadiisa kusoo xullay iyo howlkarkii uuna tusay muddaduu Jabuuti joogay. Markii aan talada qabtay federationka, waxaa ajandaha igu jiray in horta Jabuuti adduunyada ka muuqato. Kolka ka qaybgalku wuxuu ka mid yahay in horta adduunka laga arko Jabuuti. Parce que Jabuuti markii haddaan nii soo qabo matalan, markii Carabtaan ka qayb galnay idiseedka iyo hablaha, raggeena, rag iyo hablaba, Jabuuti waddana Carabta ma garanaynin ba inay kubad ciyaaraan. Midiyaga Carabtu way ka Jabuuti markay arkeen oo ciyaaraya, Carabta oo dhan baa laga faalloon jiray. Horta ugu horta ugu importance waxa weyn horta adduunyada laga arko oo la qaybtatay maarata oo ka qayb gashay. Résultatgu lorsque tiens peut être négatif ou positif, ka terrain kala joogo waa fair play, waa que le meilleur gagne, laakiin avant tout waxa weyn horta laga arko madasha maarata weeyaan.